Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ku baaqay in Afrika looga baahan yahay in ay dhisto nidaamka dhanka dowladnimada oo xoogan, kaasoo guud ahaanba door lixaad la qaadanayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan dagaalada kala duwan ee Ruushka iyo weliba Ukrainka, iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo tilmaamay in jiho walba waqti xaadirkan ay kusii socdaan ciidamadiisu guulo waaweyn. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie, ayaa waxa uu ku baaqay in Afrika looga baahan yahay in guud ahaanba ay ku dadaasho dhisidda nidaamka dowladnimada oo xoogan, kaasoo guud ahaanba door lixaad leh ka qaadanayo howlaha kala duwan ee ku aadan sidii maxkamadaha kala duwan ee Afrika ay u noqon lahaayeen kuwa iyagu door lixaad leh ka qaadanayo dadaalada kala duwan ee Afrika ay ugu jirto dhisidda nidaamka dowladnimada oo xoogan. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa hadallada waxa uu kasoo jeediyey maruu ka qayb galay shirka afaraad ee qaybaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee maxkamadaha dhanka dastuuriga ee qaaraddan Afrika oo ka furmay madasha kulamada ee Midowga Afrika. Waxaana uu tilmaamay Madaxweyne Taye Atske Selassie in waqti xaadirka Afrika looga baahan yahay in ay xoojiso nidaamkeeda kala duwan ee ku aadan sharciga, nidaamka maxkamadaha iyo weliba guud ahaanba dhisidda nidaamka dowladnimada oo xoogan. Komishinka ka hortagga musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan ay socdaan diiwaanka iyo weliba dadaalada kala duwan ee komishinku uu uga hortagayo howlaha uu uga hortagayo musuqmaasuqa iyo weliba sidii guud ahaanba isla xisaabtan ballaaran loogu sameyn lahaa qaybaha kala duwan ee shakhsiyaadka iyagu geysta musuqmaasuqa. Komishinka ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay socdaan diiwaanka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan loo soo diiwaangeliyey in ay ku lug leeyihiin faldambiyeedyo la xiriira dhanka musuqmaasuqa. Komishinka ayaa waxa uu sheegay in shirka 22aad ee dhanka kahortagga musuqmaasuqa ee guud ahaanba heer caalami waqti xaadirkan komishinku uga qaybgalayo sida doorka lixaad kale ee komishinku uga qaato howlaha kala duwan ee ku aadan dhisidda xarun xoogan oo guud ahaanba Itoobiya ay leedahay, taasoo ka qayb gasho ama guud ahaanba ka qayb gasho dadaalada kala duwan ee lagu ciribtirayo musuqmaasuqa. Gaar ahaana komishinka ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan lagu guda jiro qabanqaabada ama guud ahaanba waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan lagu guda jiro qabanqaabada shirka 22aad ee heer caalami ee dhanka arrimaha musuqmaasuqa, kaasoo guud ahaanba halkudheg looga dhigay dhisidda jiil isagu ku asaysan anshax iyo weliba guud ahaanba wanaaga. Waxaana shirkan uu yahay mid qabsoomi doona bishan Hidhaar aynu ku guda jirna 22-keeda ilaa iyo 26-keeda. Waxaana waqti xaadirkan la tilmaamay in ama sida uu sheegay mas-uul ka tirsan komishinka ka hortagga musuqmaasuqa ee dalkan Itoobiya, Mesfin Balayne, oo kulan saxaafadeed siiyey qaybaha kala duwan ee saxaafadda, waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in shacabka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bahwadaagtu iskaashanaya door lixaad ka qaataan dadaalada kala duwan ee loogu jiro dhisidda jiil ku asaysan anshax iyo weliba jiil leh ama jiil ka nadiifa musuqmaasuqa.
Guud ahaanba dowlad deegaanka Hararida ama qeybaha kala duwan ee dugsiyada dhanka waxbarashada ee dowlad deegaanka Hararida ayaa waxaa sanadkan ay si buuxda ugu diyaargaroobayaan ama ay ugu diyaargaroobeen dadaalada kala duwan ee ku aadan kor u qaadista ama dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo dhanka tayeynta waxbarashada, iyadoo dugsiyada waxbarashadana guud ahaanba loo dhammaystirayo adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba ay u baahan yihiin dugsiyada dhanka waxbarashada ee guud ahaanba deegaanka Hararida. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in barnaamijka quudinta ee guud ahaanba loo sameynayo qeybaha kala duwan ee ardayda ama dugsiyada laga sameynayo barnaamijka quudinta waqti xaadirkan ee sanadkan ay gaarayaan 63, 67 dugsi waxbarasho, kuwaasoo waqti xaadirkanba ay socdaan adeegyada kala duwan ee dhanka barnaamijka quudinta iyo weliba nidaamyada kala duwan ee dhanka barisbarashada ee guud ahaanba ardayda lagu baray qeybaha kala duwan ee culunta. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in barnaamijka dhanka quudinta ay guud ahaanba dalkani, guud ahaanba magaalada Harar ama deegaanka Hararida ay looga faa'iideynaya in ka badan 40,000 oo arday ah, kuwaasoo waqti xaadirkan si weyn uga faa'iideystay barnaamijka quudinta dugsiyada waxbarasho guud ahaanba dalkan Etoobiya ayaa waxa uu yahay mid door laxaad ka qaadanayo sidii ardaydu ay u noqon lahaayeen kuwo ahmiyadooda siiyo waxbarashada iyo weliba la socodka culunta kala duwan ee dhanka waxbarashada ay qaadanayaan, kuwaasoo guud ahaanba gashi u noqonaya in ardaydu ay noqdaan kuwo leh waxbarasho taya leh oo guud ahaanba dhan walba ka dhisan. Qaybta duulista hawada iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee la xiriira sidii guud ahaanba shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines u noqon lahayd mid dhan walba ka dhisan ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan dadaalada kala duwan ee ugu jirto shirkaddu inay kor ugu qaaddo aqoonta iyo weliba culunta kala duwan ee ku aadan dhanka duulimaadka waqti xaadirkan howlo fiican laga qabtay. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in howlaha kala duwan ee la xiriira dhanka howlaha kala duwan ee dhanka gaadiidka hawada iyo weliba sidii guud ahaanba qeyb door laxaad looga qaadan lahaayeen in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo weliba qeybta dhanka duulista hawada iyo daraasadyada kala duwan ay sameynayaan ay u noqon lahaayeen kuwo door laxaad la ka qaato, howlaha kala duwan ee kor loogu qaadayo adeega dhanka gaadiidka hawada guud ahaanba dalkan Etoobiya. Etoobiya ayaa waxaa waqti xaadirkan dadaalo ballaarnay ugu jirta sida dhanka gaadiidka hawada ee guud ahaanba gaadiidkeeda dhanka hawada ay u noqon lahaayeen kuwo iyagu mar walba door laxaad la ka qaato hufnaanta kala duwan ee adeegyada dhanka gaadiidka hawada ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Haatana dalka dibaddiisa ayaanu u gudbaynaaye, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu la filayaa in guud ahaanba uu kulan la qaato dhigiisa wadankaasi Maraykanka, iyadoo waqti xaadirkana dadaalada kala duwan ee Maraykanka ugu jira sidii usoo afjari lahaa dagaalka la xiriira dhanka ama dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine inuu yahay mid waqti xaadirkan door laxaad le ka qaadanayo. Haddaba madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la tilmaamay in kulankan uu la yeelanayo ama guud ahaanba kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee ka qabsoomaya magaalada Moscow ee wadankaasi Ruushka uu yahay mid guud ahaanba qaybka dadaalada kala duwan ee Maraykanku oo ugu jiro sidii guud ahaanba door laxaad le uga qaadan lahaayeen ama sidii guud ahaanba door laxaad le uga qaadan lahaayeen howlaha kala duwan ee la xiriiro in la joojiyo dagaalka ama colaadda guud ahaanba ka jira aagaasi.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Inta mar kalean hawada ku kulmi doona mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xadirkan loo baahan yahay in Afrika ay dhisto nidaamka kala duwan ee dhanka dowladnimada xooggan ee ku aadan dhanka maxkamadaha. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo tilmaamay in guud ahaanba ama kulan uu kula yeelanayo magaalada Moscow dhigiisa wadankaasi Maraykanka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.